Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn, ciidamada booliiska oo si qasab ah ku furay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyada oo loogaga digay ganacsatada mararka qaar u hoggaansamta awaamiirta kooxaha markaasi kasoo hor dowladnimada iyo xasiloonida inay markaasi ka waantoobaan una hoggaansama awaamiirta ururada argagixisada gacansaar kale leh. Go-aanka ka soo baxay booliiska ayaan idin haynaa iyo suuqa Bakaaraha oo si awood leh markaasay ciidamadu ku fureen. Qodobada kale ee wararka aan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ugu waaweyn qiyaastii 50 askari oo laga saaray ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ka gadaal markii ay maleeshiyaad isku bedeleen, qaybna ka ahaayeen kuwii dhibaateynaya dadka iyo deegaanka. Tallaabo uu qaaday hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa ay salka ku haysa tallaabadaasi. Akhbaaraadka kale ee wararka xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan Shacabka TV waxaa ka mid ah dhibaatadii abaarta oo dib ugu soo laabatay qayba ka mid ah gudaha dalka, iyada oo markaasi meelaha qaar xaalad aad u adag laga soo sheegayo, maadaama xilli qorxeed lagu jiro ama jiilaal sida ay Soomaalida u taqaanba. Waxaan kaloo eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin khatarta kooxda Dambul Jadiid ee uu aabbaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gargurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Waxaa jirta in kooxda Xaraash Qaran ay mar kale usoo gurguuranayaan sidii ay dhibaato ugu geysan lahaayeen qarankan Soomaaliyeed iyo dowladnimada soo kobcaysa waqti xaadirkani. Hase ahaatee waxay adeegsanayaan magaca qabyaalad iyaga oo qaldaya qaar ka mid ah shacabka bulshada Soomaaliyeed. Miyaanay caqli iyo garasho lahayn? Sidee bay ugu qaldami karaan damaca waalida ah ee kooxda ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ee diidan simnaanta cadaaladda iyo ummadda Soomaaliyeed ay la tartamaan ummadaha horumaray ee caalamka? Waa qodobkeyga ee dooda. Fikirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe haadin ahaado, muuqaalka like inoo saara, sii faafiya wararka oo shargareeya oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase imanka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Hogaami ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa qaaday tallaabo adag, islamarkaana ciidanka daraawiishta Galmudug loogaga saaray qiyaastii 52 askari oo ku milmay dano kooxo qabyaaladiistayaal ah oo abaabul ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud dhowaantan waxaa soo caanbaxay ee koox sheeganaysa inay yihiin maleeshiyada dhisaysa ama hogaaminaysa waxay ugu magac dareen ee Galgaduud Sare oo fadhigoodu yahay magaalada Cabudwaaq. Intaasi kadib mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa qaadaya tallaabooyin kala gedisan. Cali Daahir Ciid, taliyaha iyo sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug, ayaa si wada jir ah digreeto ay soo saareen waxay ku sheegeen in qiyaastii 52 askari laga saaray ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ka howlgalayay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay ku milmeen dana siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaaba aanay shaqadoodu u ahayn. Qaar ka mid ah ragga la ruqseeyey ee ciidanka laga saaray waxaa ku jira saraakiil iyo saraakiil xigeeno, waxaana laga dejiyey oo laga tiray darajooyinkii ciidan oo ay lahaayeen. Waxaa suuragal ah in xabsiga loo taxaabo si sharciga cadaaladda loo horgeeyo. Galmudug ayaa waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ay markaas soo abaabulayaan kooxaha danleyda ah ee markaasi aanay ogoleen in maamulkaasi cagihiisa ku istaago. Maleeshiya kale ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo uu horboodaya ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ah afmiinshaar siyaasadeed oo aan marnaba ogoleen ummadda Soomaaliyeed in ay horumaraan. Haddii goorna wuxuu ka qaraabtaa meesha ay siyaasadda u arko inuu markaa ku dhex milmi karo. Wararka Shacabka TV ayaa daawadayaal weli la socotaan. Aynu markaan eegno ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa si awood leh ku furay.
Suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dib u dhac xagga ganacsiga uu ka jiray ka gadaal markii ururka Daacish amar ay soo saareen duldhigeen dadka ganacsatada ah ee suuqaasi. Amarka kooxda Daacish ka soo baxay ayaa la xiriiray in ay lacaga canshuur ah ka doonayaan ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar. Muddo 3 maalmood ah ayuu suuqa xirnaa. Hase ahaatee, ciidamada booliiska ayaa si awood leh maalmihii lasoo dhaafay ku waday dib u furidda qeybaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha. Waxaa la arkayay ciidanka oo markaasi howlgala ka dhex sameynaya gudaha suuqa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war kooban ka soo saaray howlgalka dib loogu fureeyay goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in ganacsatadu ay siiyeen digniin kama dambays ah, isla markaana aysan u hoggaansami karin awaamiirta kooxaha aan markaasi ahayn ee kuwa danta qaranka ka turjumaya ama aanayba ahayn nidaam dowli kuwa ka shaqeeya, hase ahaatee ah kuwa ka soo horjeeda dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaa sidaas u sheegay warfiyeenka isagoo dhexlugeynayay suuqa weyn ee Bakaaraha. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso cid waliba oo awaamiirta qaldan ee kooxaha argagixisada ka tirsan u hoggaansanta.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaanino in xaaladda suuqa Bakaaraha ay tahay normal, ay dadka bulshada ah, kuwa ganacsada iyo kuwa ganacsanayaba ay wada shaqaynayaan, oo uu dhex joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad gaara siiyey shaqada suuqa, asagoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadda Bakaaraha ay leedahay awgeed u sameeyey laba saldhig oo booliis ah oo ka howlgala iyo ilaa iyo dhowr iyo toban rugood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah in ammaanka la sugo. Suuqa Bakaaraha wuu furan yahay, waa goobta hadda kaala dhex hadlaayo oo dadkana waa ganacsanayaan, magaaladana waa iska caadi, suuqa jawigiisana ganacsiga wuu socdaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshaduna way wada shaqaynayaan, wax xiran oo suuq ahna ma jiro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inkastoo ganacsi ku leh Bakaaro, waxaan u sheegayaa in cid kasta ee tabasho qabta oo ka tirsan ganacsatada suuqa Bakaaraha ay la soo wadaagaan saldhigga booliiska ama rugta booliiska ee kugu dhow. Ma jirto goob ganacsi oo rug booliis ay u jirto muddo dhowr kilomitir ah. Rug kastoo ganacsi rug booliis ayaa waxay u jirtaa 1 kilomitir wax ka yar. Marka waxaan ku wargelinayaa ganacsatada suuqa Bakaaraha cid walba inay la soo wadaagto rugta booliiska ee ku dhow ama saldhigga booliiska ee ku dhow. Mana aqbali doono goob ganacsi oo amarka dowladda aanan lagu xirin inay xirnaato. Cid kasta oo isku dayda goob ganacsi inay amar kale ku xirto, waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Waxaan u aqoonsan doonaa inay gacan siinaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo goobteeda ku xirta amar aan ahayn kan dowladda, waxaan u aqoonsan doonaa inay ka mid tahay kooxaha kasoo horjeeda nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Waa 30 sannadood kadib in ciidan booliis Soomaaliyeed ay si awood leh ku bariyaan kuna jabiyaan amar ka soo baxaya kooxo kale oo iyagu markaasi ee aan dowladdu ahayn, islamarkaana kasoo horjeeda nidaamka dowliga iyo qarannimada ummadan Soomaaliyeed. Haddaba ganacsatada qaarkoodse waxay ku doodayaan kooxdu waa ayna bartilmaameedsan kartaa, islamarkaana luuqyada iyo meelaha ayay nagu dhibaateyn karaan. Balse booliiska Soomaaliyeed waxay sheegeen in la xaqiijinayo ammaanka ganacsatada iyo badqabka suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkaas aad weli inaga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Marka kan waxaynu eegeynaa, waxaa jirta arrin ay kooxaha danleyda siyaasadeed ee dabadhilifka u ah shisheeyaha ku qaldayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ah kaarka qabyaaladda inay xogtaan marka ay doonayaan dan siyaasadeed oo iyaga u gaara. Kooxdan aan ka hadlayno oo intooda badan aad garanaysaan waa kuwo markaasi usoo dhardhigtay sidii ay ummadda Soomaaliyeed magacooda ay markaa ugu macaashi lahaayeen, haddii ay hanti ka sameynayaanba iyo haddii markaasi darajooyin ama xilal ay ku raadsan lahaayeen. Balse markii siyaasad ahaan loogaga adkaado, waxa ay la soo baxayaan kaarka qabyaaladda oo waxa ay leeyihiin inagu waxaanu markaasi ka dhalanay reer hebel, inay markaasi beelaha ay kasoo jeedaan ku habarwacdaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho innaga ayaa iska leh.
Oo waxay ka xigsanayaan siyaasiyiinta kale ay markaa kasoo horjeedaan ama ishaayeen siyaasad ahaan iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed. Tani waxay dhaawac weyn ku keentay maqaamka magaalada Muqdisho oo ay markaa ku tahay caasimadda dalka hooyo. Bal muwaadin qiyaas caasimadii dalka hooyo oo uu ka xigsanayo muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo uu ku leeyahay halkan aniga ayaa u dhashay ee adiga umaadan dhalan. Taasi waxay dhaawac weyn ku keentay dowladnimadii Soomaaliya. Balse waa kooxo maangaab ah oo markaa fikirkooda uu aada u liito, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay kuwaasi oo kale in ay gacan bir ah ku qabtaan. Xitaa qabyaaladu ay adeegsanayaan ma ahan mid dhabka ah oo keliya marka yar ay doonayaan in ay kaga gudbaan arrimahooda gaarka iyo duruufaha ku xeeran ayay adeegsadaan. Haddiise ay runta sheegayaan kooxa aan ka hadlana ee qabyaaladu markaa midaysay, xitaa qabiilada ay kasoo jeedaan ama qabaa'ilada deegaanadooda marka dib loo milicsado, ma jirto wax yar oo ay u qabteen haba yaraatee. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waa inuu qeybaha kale ee wararka soo socdee. Fantashiru fil ard, fantashiru fil ard.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.